Xaaladda Badda Cas, sheekadii Xuuti iyo Maraykan iyo iscayrsadkoodii iyo gantaalihii la isku tijaabinayay ayaa maanta waxaa la leeyahay waxay soo gaareen Soomaaliya xeebaheeda, gaar ahaan Muqdisho xeebta korkeeda meel ah aa laysku fara saaraa la leeyahay. Marka waa sheeko la yaab le, moogtahay. Aaway Turkigii aan nidhi heshiisaan la galnaye badda ha noo waardiyeeyo? Xagguu aaday? Weli shaqadii ma bilaabin miya? Waxaasoo dhan marka waxaan idinkaga hayaa warbixin annagaa nala soo galay maanta. Laakiin marka hore, inta aynaan warbixinta Soomaaliya iyo waxa khuseeya iyo aanan u gudbin, waxaan ka bilaabaynaa xalay saq dhexe ayaa waxaa hadlay afhayeenka ciidanka Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic. Yaxya Sariic laba qodob oo muhiima ayuu ka hadlay. Qodobka ugu horeeya, Yaxya Sariic waxa uu ku sheegay in ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay howlgal, howlgalkaasna uu ahaa mid ay ku weerareen markab uu Maraykanku lahaa, Ilaahay fadligiisana ay markabkaasi la heleen gantaalihi. Qodobka labaad uu ka hadlay Yaxya Sariic wuxuu leeyahay bishan waa Ramadaan, waa shahrul jihaad, waa bishii jihaadka waayuu leeyahay. Waa sii labalaabaynaa shaqadii aan wadnay oo aan kula diriraynay maraakiibta u socda dekadaha Israa'iil iyo kuwa ka imaanaya iyo kuwa Maraykanka iyo xulufadiisu ay leeyihiin. Marka hawshaa bisha Ramadaan waa ku cibaadaysanaynaa uu leeyahay, waa ku maaragtay waa xoojinaynaa, waa laba jibaaraynaa. Haddaba aan dhegaysano Yaxya Sariic warkiisa qayb ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية استهداف لسفينة بينوكيو الأمريكية في البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ البحرية المناسبة، وكانت الإصابة دقيقة بفضل الله. إن القوات المسلحة اليمنية
Waa tahay. Marka qaybtan wuxuu kaga hadlay markab Maraykanku leeyahay inay weerareen oo Ilaahay fadligiisana uu Ilaahay ku guulaysiiyey inay ujeeddadii ay u weerareen iyo gantaalihiiba ay la heleen. Saasuu leeyahay asaga. Nimankan gantaalaha waa la dhacnuu leeyahay markabkaas uu Maraykanku leeyahay. Midda uu kaga hadlayo shahrul jihaad oo shahru Ramadaan ahna, waxa uu leeyahay midda cabsida ku abuuraysa maraakiibta iyo isbahaysiga macallinka weyn hogaaminayo waa middan, waa bisha Ramadaanka oo uu leeyahay waa bishii jihaadka, waa bisha aynu doonayno inaynu labalaabno shaqada aan hayno.
اليمنية. وتؤكد القوات المسلحة اليمنية أن عملياتها العسكرية سوف تتصاعد بعون الله تعالى خلال شهر رمضان، شهر الجهاد، نصرة ودعما وإسنادا للشعب الفلسطيني المظلوم ولإخواننا في قطاع غزة.
Waa tahay. Wuxuu leeyahay marka waa sii labalaabaynaa hawsha aan hayno bisha barakaysan ee Ramadaan, sababtoo ah waa shahrul jihaad uu leeyahay. Midda kale, sida caadada u ahayd shaqadan way soconaysaa uu leeyahay inta la dulminayo, dhibaatada lagu hayo Falastiin. Annaguna halkan aan jawaabteeda ka bixinaynaa. Haddii arrintaa la joojiyo uu leeyahay, halkan way joogsanaysaa. Warkoodu marka nimankaa waa cadyahay, waayahay. Marka xalay ninkaa markuu warka sii daayey, barnaamijkaygii shalay waa ku sheegay inay dhaceen weeraro, laakiin tafaasiil badan weeraradaasi lagama haynin xalay. Marka Yaxya Sariic markuu soo hadlay ayaa waxaa jiray, waxaa la sugayay marka falcelinta Maraykanka. Maraykanka markab uu leeyahay nagta ka gelinuu yidhi, qasab waay marka inay ciidamada Maraykanku jawaab bixiyaan oo ay yidhaahdaan waa runtiis ama waa beyntiis.
Haddaba saakay marka warbixin baa laga qoray sheekadan. Waxaa leeyahay ciidamada Maraykanka maanta oo Talaado ah waxa ay sheegeen in Xuutiyiinta ay soo weerareen oo ay bartilmaameedsadeen markab Maraykanku lahaa oo marayay Badda Cas. Laakiin taliska dhexe ee ciidamada Maraykanku waxa uu tilmaamay in markabkaasi oo la yidhaahdo Pinocchio la sheegay inuu ahaa markab ganacsi oo xamuul sida. Marka waxay sheegeen inaanu jirin ilaa hadda wax khasaare ah oo markabka Pinocchio la yidhaahdo soo gaaray inaanay jirin. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanku waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay burburiyeen lix ka mida doomaha droonka ah ee ay isticmaalaan Xuutiyiinta. Waxay sidoo kale sheegeen inay sidoo kale 18 saaruuq oo Xuutiyiintu ay soo rideen laga hortegay oo markaa la burburiyey, kuwaasoo kasoo dhacay dhinaca waddanka Yemen, sida warbixinta lagu sheegay. Waayahay, sheekada marka halkaasay joogtaa mogtahay. Badda Cas iyo korkaas Baabal Mandab iyo Khaliijul Cadan iyo Baxrul Carab iyo halkaasaa baashaalkii ka socday mogtahay. Hadda marka saakay waxaa la leeyahay nimankii oo ceyrsanaya markab kale oo Maraykanku leeyahay oo sawaariikh ka soo dabaridaya ayaa waxa ay soo gaareen sawaariikhdaasi la leeyahay xeebaha Soomaaliya. Saaka waa yaabay, nimankii say usoo socdeen annagay nagu keeneen. Haddana kaaga daran, xeebaha Soomaaliya ee Baabulmandabka iyo dhankaa u dhow waa dhankaas moogtahay, xeebaha bari iyo dhulkaas waaye. Laakiin Muqdishoa laysla soo gaaraa leeyahay, xeebaha Muqdisho ayaa gantaalaha kusoo dhaceen. Marka dowladda Soomaaliya ma ka warqabtaa? Ma garanayno. Heshiiskii Turkiga badda lagu ilaalinayay halkee buu marayaa? Ma naqaano. Sheekada marka sida ay u dhacday ayaa waxaan rabaa inaan bal ila ogaataan, hadhowna fakar iyo aragti waxaa qabtaan aa ka bixisaan. Waa tahay, war goordhow lagu daabacay bogga telefishinka Al Carabiya oo ahaa war deg deg ah ayaa waxaa laga soo xigtay hay-adda badaha u qaabilsan waddanka Britain. Haddaba hay-addaasu mar walba waxay ka hadashaa dhibaatada maraakiibta ku dhacda iyo weerarada lagu qaado. Marka hay-addu waxay leedahay waxaana soo gaaray inuu shil ka dhacay meel 600 oo mayl badda Soomaaliya u jirta. U fiirsada, meel 600 oo mayl badda Soomaaliya u jirta ayaa shil ka dhacay ayaana soo gaaray leedahay. Sheekada marka waxaa laga soo xiganayaa hay-adda badaha u qaabilsan amnigooda waddanka Britain oo shixnadaha iyo maraakiibta waxa ka dhan ka hadasha, sidaan maalmaha aada la socoteen. Warbixinta marka way sii socotay laga qoray sheekadan. Hay-adda badda u qaabilsan Britain ayaa maanta oo Talaada ah waxay sheegtay in ay soo gaareen macluumaad ku saabsan inuu shil ka dhacay 600 oo mayl badda dhinaca bari ee Muqdisho, Soomaaliya. U fiirsada, waxaana la sheegayaa in hadda baaritaan lagu wado shilkaasu wuxuu ahaa. Hay-adda bayaan ay soo saartay oo si rasmiya loogu baahiyey bogga ay ku leedahay Twitterka ee layidhaahdo X, waxay sheegtay inay soo gaareen macluumaad ku saabsan in dhibaatadaasu ay ka dhacday Soomaaliya xaggeeda. Marka waxaa leeyahay shirkadda waxaa la yidhahdaa Ambrey, waxaa laga leeyahay waddanka Britain, waxay qaabilsan tahay amniga badaha ayay qaabilsan tahay. Marka waxay leedahay, marka waxaa la sheegayaa in markabka xogta ay ka heshay ilaa hadda uu yahay la weeraray oo xeebaha Soomaaliya isagoo maraya nagta laga geliyey. Waa markab wata calanka Bangaladesh ayuu wataa. Marka waxaana lagu weeraray bariga Soomaaliya ayaa la leeyahay. Waa cajiib. Marka warbixintaasaa marka soo baxday. Markabkii hadda ay maaragtay Xuutiyiintu weerareen Maraykanka laftirkiisa calanka Liberia watay, kana calanka Bangaladesh ayuu wataa. Marka kii Liberia watayba Maraykan hadduu yeeshay oo qirtay isaga, Kan Bangladeshkan kolley meelahaas kama fogaa. Marka waxaa leeyahay shilku wuxuu ka dhacay 600 oo mayl meel u jirta badda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho 600 oo maylay u jirtaa. Marka waana badaha Soomaaliya laysla soo galay. Markaan ogaada xaaladdu markaa way soo kululaatay. Marka Xuuti iyo macalinka weyn iyo xertiisa say isu soo ceersanayeen, baashi annagay nagu keeneen. Marka qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii fakara iyo aragti a ka qabtaan arrintan, bal aan dib u eegno, marka aan fiirino. Marka waa ogtihiin dowladda Soomaaliya dhowaan inay heshiis la gashay Turkida. Dabcan laga yaabay heshiiska, inkastoo aan si fiican warbaahinta loogu faahfaahinin oo aan loo sharaxin wakhtiga uu si rasmiya u bilaabanayo, in hadda Turkidu howlgaleen oysan dowladdu wax tafaasiila ka bixin. Laakiin hadda sheekadan hadday sax tahay oo baddaynii laysku ceersanayo, waana loo yaabaa xaalkeenu marka ma fiicno. Marka laakiin meel macallinka weynaa iyo xertiisaba lagu ceyrsanaa, Turki inuu wax badan ka gali karo meelaha. Marka xaalku marka waxay u muuqataa allow sahal waaye, allow sahal umuuraha meesh markii la dhihi jiray ayay maraysaa.